Aayadda 41 suurat Alanfaal. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Waclamuu annamaa ghanimtum min shayin faana lilahi khumusahu walilrasuuli walidi lqurbaa walyataama walmasaakiini wabni sabiil in kuntum aamantum billahi wama anzalna calaa cabdina yowma alfurqaani yowma altaqa aljamcaan wallahu calaa kulli shayin qadiir. Id antum bilcudwati addunyaa wahum bilcudwati alquswaa waalrakbu asfala minkum walow tawaacadtum lakhtalaftum fi lmiicaadi walaakin liyaqdiya allahu amran kaana mafcuula ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة وإن الله لسميع عليم. إذ يريكهم الله في منامك قليلا ولو أراكهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر ولكن الله سلم إنه عليم بذات الصدور. وإذ يريكموهم إذا التقيتم في أعينكم قليلا ويقللكم في أعينهم ليقضي الله أمرا كان مفعولا وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط. وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم. فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب. إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم. ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي شديد العقاب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى: واعلموا أن ما غنمتم من شيء فأن لله خمسه. واعلموا، ogaad baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Mu'miniinta baa Ilaahay la hadlayaa. Annamaa shaygii qanimtum aa khaniimo ku qaadataan min shayin ayi shayin ee shay uun ah haba yaraadee, fa anna lilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday khumusahu shan meelood oo meel, walirasuuli iyo rasuulkiisa Maxameda sala allahu calayhi wasalam, walidilqurbaa iyo qaraabada nebiga calayhi isalaatu wasalaam, walyataama agoonta muslimiinta, waalmasaakiini masaakiinta muslimiinta, wabna asabiili iyo musaafirka sahayda u baahan ee sahaydii ka goday ee muslimiinta ka midka ah. In kuntum haddii aad tihiin aamantum kuwa rumeeyey billaahi Ilaahi subxaana wa tacaala kuwa rumaysan, iyo wamaa shaygii anzalnaa aanu soo dejinnay calaa cabdinaa addoonkayaga Muxameda calayhi salaatu wasalaam ku soo dejinnay yowma alfurqaani maalintii kala baxa xaq iyo baatilku ay kala baxeen yowma Beder, yowma altaqa aljamcaani maalintii labada jamac kulmeen almuslimuuna waalkufaar. Haddii aad taa rumaysan tihiin sidaas yeela baa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wallaahu ilaahayna calaa kulli shayin shay walba qadiirun waa kii awooda subxaanahu wa tacaala. Aayaadkani waxay la hadlayeen mu'miniinta, khaasatan aayaadkii soo socday. Ilaahay subxana wa tacala uu lahaa: waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna wayakuuna addiinu kulluhu lilah fain intahuu faina allaha bima yacmaluuna basiir wain tawallow faclamuu ana allaha mawlaakum nicma almawlaa wa nicma annasiir. La dagaalama Ilaahay subxana wa tacala inta gaal iyo shirki laga waayayo. Hadday waantoobaana saasaa u fiican, hadday waantoobi waayaanna Ilaahay inuu idiin gargaarayo ogaada. Mu'miniinta haddii aad tihiin cid gargaarta amba hiilisana Ilaahay baa ugu wanaagsan subxaanahu wa tacaala. Khitaabkaa socday ayaa aayaddanna markaa ay ku cadfan tahay amba ay ku xidhan tahay. Ilahay wuxu uhi: waclamu ayuha almu'minuun, mu'miniintay waxaa ogaataan Ilaahay subxaana wa tacaala idin farayo wixii khaniime ahee aa soo heshaan. Min shay intu waxay leedahay waxa weeye waa nakira, ayi shay bay ka dhigantay, amba ha yaraado ama ha bato. Alla wixii khaniime ah ee gacantiinna soo gala ee cadowgiinna aada xoog kaga furataan, waxaa ogaataan ba Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala in shan meelood loo qaybinayo. Shan isleeg baa loo qaybinayaa, meel walba khumus baa la yidhaha, kaa la yidhaha waa khumus. Xagga xisaabta maanta aynu xisaabtanno waa 20%, 20 iyo 20 iyo 20 isleeg baa loo qaybinaya. Khumuskaasi ama shan meelood oo meeshaasi ayaa laga saarayaa khaniimada oo dhan. Marka laisu keeno shan meelood baa loo qaybinaya, meel ka mid a ayaa halkaa la dhigaya. Meeshaasi gaarka loo saaray waxaa iska leh shan qaybood baa loo sii qaybinaya: lilaah walilrasuul walidi lqurba walyataama waalmasaakiini wabni sabiil. Lilaahi walirasuuli way isku cadfan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa leh. Maxaa loola jeedaa Ilaahay baa leh? Masaalixda mu'miniinta guud baa lagu qabanaya. Wixii damaadii diinta lagu hiilinayo, haddii hub la samaysanayo, haddii saxiix laga dhiganayo, haddii hawl kale la qabanayo, lilaah waa caam yani. Ilaahay subxana wa tacala isagu wax kuma falo, kownkaba isagaa leh tabaaraka wa tacaala. Laakiin waa xoolo yacni maamulka iyo maat yani ahaynayaan oo Ilaahay diintiisa lagu shaqaynayo. Rasuulkaa iskale sala allahu calayh wasalam, oo nabigu alay slat salaam yani maadaama sadaqadu ay xaaraan ka ahayd iyo sakadu, Waxa weeye khaniimadaasi ayaa uu ka qaadanaya wixii uu ku noolaanaya isagii reerkiisu, oo taasaa u xalaalo Ilahay waxa subxana wa tacala u xalaaliyay. Marka labadaas waxa weye lilaahi walirasuul waa isku cadfan yihiin. Qaraabada ayaa loo qaraabada loo jeeda waa qaraabatu rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, khaasatan Banu Haashim iyo Banilmutalib, labadaas jilib ama labadaas raas ee ka midka ahaa qaraabada nebiga sala allahu aleyh wasalam, oo ahaa labadii maata raas ee nebiga la soo halgamay ee markii Maka la go'doomiyena go'doonka kula jiray, Banu Haashim iyo Banu Mutalib, oo iyaguna ay sakada iyo sadaqaduba xaaraan ka tahay inaanay qaadan, ayaa khaniimada Ilaahay gaar u siiyey subxaana wa tacaala qaybtaa ka midka ah. Agoonta muslimiinta leh ee agoon ahaan baahanna agoonna ah, oo ay ka mid yihiin kuwa dagaalka uu ka dhintay maarata waalidkoodii uu dagaalka ku shahiiday iyo kuwii kaleba, masaakiinta baahanee fuqarada ah baa qayb ku leh. Qofka musaafirka ah ee socdaalka ah ee waddadii maarata yacni sahayda ka goday ayaa qayb ku leh. Intaasoo qaybood baa loo qaybinayaa meel maarata yacni khumuskii intaasaa loo qaybinaya. Afartii qaybood kale soo hadhay dib baa laisugu celinayaa, dabeedna waxaa loo qaybinayaa mujaahidiintii ka dagaalamaysa dagaalkaa laftiisa, mowqica ama halkaa khaniimada laga soo helay intii halkaa joogtay baa loo qaybinayaa, iyadoo farasku uu laba maarata sad leeyahay, ninka socdaalkiina uu yahay hal sad leeyahay, saasaa loo qaybinaya. Marka khaniimada xukunkeedu aayaddana Ilahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay markaasi leeyahay tabaaraka wa tacaala, haddaad tihiin kuwa mu'miniina oo iimaanku idinka dhab yahay ood Ilaahay subxaana wa tacala rumaysan tihiin iyo aayaadkii amba nasrigii soo degay maalintii furqaanka ee Ilaahay u soo dejiyey Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, haddaad taas rumaysan tihiin, faclamuu daalika, sidaasi ogaada oo daba qaba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Oo lowda maarata yani waxa weeye inta shardiyada ah jawaabteedu waa taas. Maalintaa yowm alfurqaanka Ilaahay u bixiyey subxaana wa tacaala, xaqii baadalkaa kala baxay, oo yowma Beder, yowm Alfurqaan baa la yidhahdaa. Maalintii labada jamac ay kulmeen, jamacii Ilaahay dartii u dagaalamayay oo Nebi Maxamed wato calayhi salaatu wasalaam, iyo jamacii shirkiga iyo gaalnimada ku dagaalamayo Abujahal iyo Abu Sufyaan ay hogaaminayaan, maalintaa ay kulmeen baa Ilaahay subxana wa tacala yidhi. Ilaahayna shay walba waa ka awooda oo uu ka mid yahay nasrigiina iyo guusha laydin siinayo. Id antum bilcudwati addunyaa wa hum bilcudwati alquswa. Id waa badela min yowm, yani yoomkaa hore ayaa laga hadlaya, yowma alfurqaani, maalintii furqaanka la kala baxay, yowma altaqal jimcaani. Id wakti bay ahayd ba Ilahay subxana wa tacala leeyahay. Antum idinku bilcudwati addunyaa aa ku sugnaydeen dhinaca amba jaanibka dooxaasi Beder la yidhaahdo ee dhow ee Madiine uu xaggiisa xiga, wahum iyaguna bilcudwati alquswa biljaanib alaakhar, dhinaca fog ee xagga Maka xiga markaasi ay joogeen, wagaati yani cadowgii gaaladii. Walxaal alrakbu safarkii aa ku dagaalamayseena asfala minkum idinka hooseeyey, oo meel idinka hooseyso xeebta ah oo u baydha oo markaasi halkaasi uu marayo oo isaga markaasi ay seegteen. Qaala tacaala: walow tawaacadtum, haddaa ballami lahaydeen idinkiiyo gaaladu, lakhtalaftum fi lmiicaadi, ballanka waa isku khilaafi lahaydeen oo sidaas aa u kulanteen umaydan kulanteen ba Ilahay subxaana wa tacaala. Walaakin hase ahaatee liyaqdiya allaahu, Ilaahay baa subxana taala idin kulmiyey oo maarata yani bikayri miicaad iyo ballan la'aan idinku kulmiyey. Liyaqdiya allaahu, si Ilaahay subxaana wa tacaala u xukumo amran, arrin kaana ahaa mafcuulan mid fulaya oo xagga Ilaahay subxana wa tacaala ka qorshaysnaa, si markaasi kaasi u yimaado ayaa laydin kulmiyey. Liyahlika, liyakfura, inuu gaaloobo man halaka, kii ku gaaloobaya ee maata halaagsamaya, can bayinatin, can xujatin daahira, xujo cad iyo daliil cad isagoo haysta inuu bareero oo cadaabka iyo gaalnimada ku dhaco oo aan nasriga Ilaahay bixiyey subxaana wa tacaala. Wayaxyaa, inuu noolaado oo Ilaahay rumeeyo, man xaya, kii noolaanaya ee iimaan ku noolaanaya, can bayinatin, si cad oo daliila u noolaado. Wa ina Allaha la samiicun caliim. Halkan Ilahay wuxuu ka warramaya subxaana wa tacaala dagaalkii Beder iyo sidii loo kulmay. Waa Ilaahay leeyahy ka warran oo maalintaas waxay ahayd ba Ilahay leeyahy subxana maalintii aad ku sugnaydeen dhinaca dhow. Dhowaanshaha waxaa looga jeedaa xagga Madiine a ka timaadeen xiga jaanibka. Cudwadu waa jaanibka amba waa daanta ama dhaf maata daanta amba dhinaca xiga Madiine ayaa taagnaydeen, iyagoo dhinaca kale ka fog Madiina Ee jaanibka kale oo maaragtay dhaxa kale ka yimaadeen bay taagnaayeen, waa cadowgiinnii. Safarkii aad ku dagaalamayseen ee idin kulmiyeyna wuu baxsaday oo markaa idinka wuu idinka farabaxay oo meel idinka hoosaysa ayuu ku sugnaa, xeebta maaragtay badda cas dhinacaasuu u baydhay oo meesha lagu dagaalamayay oo maaragtay yani Badara hoos buu uga baydhay. Ilaahay subxana wa tacaala waxa uu tilmaamay kulankaasi inuu ahaa kulan xagga Ilaahay ka qorshaysnaa, laakiin aanay muslimiinta iyo gaaladu ku ballamin inay dagaal isugu yimaadaan, oo muslimiintuna waxay doonayeen inuu safarkaa inay helaan, nimankan gaaladiina waxay u soo baxeen safarkooda inay dhacsadaan. Walow tawaacadtum lakhtalaftum fi lmiicaad, haddaa ballami lahaydeen ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, idinka iyo kuwa gaaladii ballankaas ku khilaafi lahaydeen. Walaakin jamacakum bikayri miicaad, Ilahay baa idin kulmiyey subxaana wa tacaala ballan la'aan, idinkoo ballamin baa Ilahay iska kin hor keenay. Maxaa Ilahay iskaga kin hor keenay subxaana wa tacala? Xikmaddu maxay ahayd? Liyaqdiya Allahu amran kaana mafcuula, arrin xagga Ilaahay subxana wa tacaala ka sugnaa oo ka qorshaysnaa inuu fulo ayaa Ilaahay doonay subxaana wa tacaala, oo ah in muslimiintu halkaa ku guulaystaan, kufriga iyo gaalnimaduna halkaasi ay ku jabaan. Ilahay baa qorsheeyey subxaana wa tacaala. Liyahlika man halaka can bayina, inuu halaagsamo kii halaagsamaya isagoo daliil cad ku sugan oo xujadii ku oogan tahay, kii Ilaahay rumaynayaana inuu daliil Ilaahay ku rumeeyo. Daliilkaas waa maxay markaa? Waxaa daliil ah Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam arrintan ka dhacday Beder ee iyagoo 300 oo muxuu ahaa yacni iyo wax yar ah oon hub sidanin oo aan sahay sidanin oon farda wadanin, inay 1000 nin oo soo diyaargaroobay oo hubkoodii wata oo fardahoodii wata oo diyaara ay ka jebiyaan oo ay ka adkaadaan oo weliba maxaabiis ka qabsadaan, badhna ka laayaan, inta kalena ay fardhato ay baxsato. Arrintaasi iyo malaa'igta soo degtay ee dagaalamaysay iyo shaydaanku sidaynu arki doono iyaga la socday oo baxsaday maalintaasi, waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan inuu Nabiyullaahi Maxamed rasuulilaahi yahay sala Allahu alay wasalam. Waa daliil cad, yani daliil bay tahay Nebi Maxamed rasuulnimadiisa iyo nebinimadiisa iyo Ilaahay nasriga uu siinayo inay cad tahay. Halkaa markaasi ruuxii intaa kadib gaaloobaya si cad isagoo maaragtay bareeray oo xujadii ku oogantay ayuu gaaloobaya oo halaagsamaya. Kii maalintaa rumay Ilaahay rumaynayaana daliil cad buu haystaa Ilahay uu ku rumeeyey subxaana wa tacala. Saasaa loo jeeda liyahlika man halaka can bayina, yani bacda dalik nasrigaa dabadii in ciddii halaagsamaysay gaalnimo ku halaagsamaysaa bayino iyo xujo ku oogan dar iyadoo ay maarata jirto ay badheedhaan oo cadaabka Ilaahay mutaystaan. Kii Ilaahay subxana wa tacaala rumaynayaana ee nolol aakhira iyo mid adduunyaba doonayaana inuu daliil ku noolaado iyo maarata yani qanaacad uu ku maarata Ilaahay ku daliil Ilaahay uu ku rumeeyo subxaana wa tacaala. Wa ina Allaha la samiicun caliim, Ilaahayna subxana wa tacala waa Ilaah addoomihiisa maqlaya waxay ku qowlayaan xaq iyo baadilba. Ilaahay axwaashooda iyo niyadoodana waa ogyahay subxaana wa tacaala. Id yuriikahum Allah, wadkur ya Maxamed sala Allahu calayh wasalam, waxaa Nabi Maxamed aad xustaa id waqti yuriikahum Ilaahay uu ku tusay gaalada fii manaamika ay fii nawmika, hurdo lagugu tusayo riyo, qaliilan xaalay yihiin kuwa tiro yar oo deedna asxaabta aad uga warrantayoo ay ku farxeen. Walow araakum, haddii Ilaahay ku tusi lahaa gaalada oo kaiiran fara badan, la fashiltum, waa baqan lahaydeen, wala tanaasactum fi lamri, arrinka dagaalkana waa isku khilaafi lahaydeen, aan ka joogniyo aan gallo. Walaakina Allaha, Ilaahay baase sallama, ay sallamakum min alfashal wanisaac, Ilahay baa idinka nabadgeliyey inaad fashilantaan ama baqataan iyo markaasi inaad yacni isqabsataan labadaba. Innahu Ilaahay caliimun, wuxuu cilmi leeyahay bidaati suduuri, bima fi lquluub, quluubta waxaa ku jira iyo dareenka qalbiga ku dhaca Ilaahay baa og subxaanahu wa tacala, qalbigiina wanaajiya. Aayadda waxaa Ilahay kaga warramaya nebigu sala Allahu alay slam riyaa la tusay. Riyadaasi nebiga waxaa lagu tusay iyadoo gaalada tiradoodu yar tahay, muslimiintuna ay badan yihiin. Riyaa lagu tusay nebiga sal Allahu alay slam. Nebigu deedna asxaabta uga warramay, wuxuuhi waxaa lay tusay idinkoo tiro badan, gaaladuna ay tiro yar tahay. Asxaabta markaa way dhiiradeen oo ay ku maaragtay dagaalka inay horu galaan ayay ku dhiiradeenoo maaragtay ay ku yani ay kalsooni maaragtay ku qaadeen. Arrintaas waxay ahayd yani badaayaatu nasri bay ahayd, bawaadiru nasr, nasriga calaamadihiisii ayuu waxaa ka soo horreeyey Ilaahay subxana wataala qalbiga u xoojiyey mu'miniinta. Waxaa Ilaahay leeyahay subxana wa tacala arrintaasi nasri bay ahayd. Haddii Ilaahay ku tusi lahaa Nebi Maxamedow riyada lagugu tusi lahaa iyagoo aad u fara badan, maydaan dagaalanteen oo baqan lahaydeen. La fashiltum, fashilku waxa weeye waa walaaca iyo baqaha weeye, waa ka walaaci lahaydeen dagaalkaas oo baqan lahaydeen.
Arrinka dagaalka waa isku khilaafi lahaydeenoo aan gallaya aan maata ka joogna isku khilaafi lahaydeen, laakiin markii Ilaahay ku tusay iyagoo tiro yar, yacni nebigu saxaabi waliba wuxuu damcay in hore u galo oo markaa dhiiraan baa ku gashay. Ilaahay baa idinka nabadgeliyey inaad fashilantaan ama baqataan, inaad isqabsataan. Ilaahayna subxana wa taala quluubtiinu og yahay subxaanahu wa tacaala, marka qalbigiina Ilahay idin xooji. Waid yuriikumuuhum, wadkur ya Maxamed sala Allahu alay wasalam, waxaad Nabi Maxamed xustaa id waqti yuriikumuuhum Ilaahay idin tusay idinkoo mu'miniinta, ayuha almu'minuun, gaalada Ilaahay subxana wa tacala idin tusay, id iltaqaytum, id waqti iltaqaytum aada la kulanteen, fii acyunikum indhihiinna qaliilan inay yihiin kuwa tiro yar, wa yuqallilukum idinkana idin yareeye, fii acyunihim indhahooda Ilahay idinku yareeyey, liyaqdiya Allaahu amran kaana mafcuula, si Ilaahay subxaana wa tacaala idiin tuso ee si Ilaahay subxana wataala u guto arrin markaa isaga waa xaggiisa ka fulaya oo Ilaahay subxana wa tacaala uu damcay inuu fulo oo nasriga iyo guusha ah. Wa ila Allaahi turjacu lumuur, xagga Ilaahay baa umuuruhu dhammaanba u noqdaan. Haddii nabiga la tusay sala Allahu calayh wasalam isagoo hurdaa intaan dagaalku bilaabmin inay tiro yar yihiin gaaladu, aragti kale haddana Ilaahay subxana wa tacaala u sameeyey markay iska hor yimaadeen mu'miniinta iyo gaaladu dagaalkii Beder, Ilaahay indhaha mu'miniinta wuxuu tusay gaaladii oo tiro yar, aad u tiro yar baa la tusay. Markaasay isweydiiyaan baa la dhahdaa, talo 70 ma yihiin mise 100kay dhan yihiin? Waana 1000 bay ahaayeen asxaabtu, gaaladu 1000 bay ahaayeen. Laakiin markay saa u eegeen saxaabaddu waxay isweydiiyeen, taloba 100 ma dhan yihiin mise way ka yar yihiin? Ilaahay baa subxaana wa tacaala taasna maamulayay oo Ilaahay ku manno sheeganaya subxaanahu wa tacaala. Waid yuriikumuuhum ida altaqaytum fii acyunikum qaliila, xusa baa Ilaahay leeyahy subxana wa tacala nicmadiisa markuu idiin tusay gaaladu inay tiro yar yihiin, si ay ugu dhiirataan dagaalkooda oo socotaa. Sidoo kale wayuqalilukum fii acyunihim, idinkana Ilahay wuu idin tiro yareeyo indhahooda markay idin eegayeen talow intay leegyihiin bay intaa leeg ba ayana maatay isu arkaya. Oo gaaladuna markay saa u eegeen Nabi Maxamed iyo asxaabtiisa waxay dhaheen waa in yaroo xaynaho baynu ka takhallusayna. Marka labaduba iyagoo mid mid kale damacsan yahay oo mid mid kale leeyahay waad ku leefaysaa oo maaragtay dee waxba cidi kuma hor joogto ayaa la isgalay. Ilaahay baa dagaalkan hogaaminaya subxaana wa tacaala. Cajiib bay ahayd runtii. Wayuqalilukum fii acyunihim, indhahoodana waa ku yaraydeen, indhihiinina way ku yaraayeen. Ilaahay muxuu saa u yeelay subxaana wa tacaala? Liyaqdiya Allahu amran kaana mafcuula, si Ilaahay subxana taala u dhammaystiro oo Ilaahay u fuliyo arrin fulaysay oo xaggiisa ka qorshaysnayd. Ilaahayna wixii uu doono subxana wa taala isagaa fuliya. Xagga Ilaahay baa subxaana wa tacaala arrimahoo dhan loo celiyaa oo isagaabaa taladii arrinkaba iskale subxaanahu wa tacaala. Waa xaaladihii dagaalkii Beder markii lays hortaagnaa waxyaalihii dhacay ayaa Ilaahay nooga warramaya subxaana wa tacaala. Markii Ilaahay intaasi uu tilmaamay oo markaa xuska la xusaya ay tahay in mu'miniinta loo la xasuusiyo in Ilaahay u nicmeeyey subxaana wa tacaala, oo nasriga iyo guushaasi uu ahaa mid aanay filaynin oo Ilaahay xaggiisa ka keenay, kulanka la kulmay hadday tahay, aragtida Ilaahay subxana wa taala uu tusay hadday tahay, malaa'igta soo degaysay haddii ay tahay, yacni waxoo dhan waxay ahayn qorshe Ilaahay iska wato subxaana wa tacaala, iyaguna ay markaas sababta laga dhigay inay markaasi yimaadaan halkaas. Intaa kadib Ilaahay subxana wa taala mu'miniinta ayuu maaragtay waaninaya, la hadlaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta aho, idaa laqiitum fi'atan, idaa waqtigii laqiitum aad la kulantaan fi'atan jamaacatan kaafira, koox gaalaa haddaad la kulantaan oo dagaal isaga hor timaadaan, fahbutuu, sugnaada, yacni jilibka aasta weeyaano maaha baqanina oo haw dagaalkooda ha u yaacina. Wadkuru llaha kaiiran, Ilaahayna in badan xusa subxaanahu wa tacaala. Xilligaa dagaalkaa ku jirtaan xuska Ilaahay iyo dikriga Ilaahay badiya, maxaa yeele waa gargaar iyo xoog weeye. Lacallakum tuflixuuna, lacallakum tuflixuuna likay tuflixuu watafuusuu, saa u liibaantaan oo u guulaysataan. Labadaa arrimood la yimaadaba Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waxaa la faraya muminiinta laba shay inay ku guulaysanayaan: sabirka iyo adkaysiga iyo sugnaanshaha ay ku sugnaanayaan goobta lagu dagaalamayo, iyo inay Ilaahay subxana wa tacaala xusaanoo Ilaahay u toobad keenaanoo qalbigooda Ilaahay u bandhigaan subxaanahu wa tacaala oo ay dikriga Ilaahay badiyaan. Labadaas shay baa ku guulaysanaysaan ba Ilahay yidhi. Wa adiicu llaaha, Ilaahay adeeca oo amarka Ilaahay qaata, wa rasuulahu, rasuulkiisana adeeca. Walaa tanaasacuu, ay laa takhtalifuu, ha murmina oo ha doodina idinkoo dagaalka ku jira, fatafshaluu, oo dabeedna aa fashilantaanoo Baqa idinku dhaco iyo markaasi kalsooni darro. Watadhaba riixukum watadhaba quwatukum, quwaddiinna iyo haybaddiinna ay markaa tagto oo maarata yani laydin jabsado. Wasbiruu sabra, ina Allaha Ilaahay maca asaabiriina, kuwa sabriya Ilahay la jiraa. Waxaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca sala Allahu alay wasalam. Bimacnaa diinta Ilahay wixii laydin faray u hoggaansanaada oo ha ka tegina yacni waxa Ilaahay idin faray idinkoo dagaalka ku jira iyo maarata mar kalaba mar walba. Laakiin marka dagaalka lagu jiray cadowga las hor joogana waa in adeecitaanka Ilaahay subxana wa taala sii xoojiya, salaadu aanay wakhtigeedu dhaafin, oo dikriga Ilaahay la badiyo, oo dembiga la iska yareeyo, oo dhacaya maarata baadilka la iska yareeyo, oo Ilaahay iyo rasuulkiisa la adeeco la badiyo. Bacd maarata yani dagaaladii asxaabtu ay muminiintu ay galeen, aan idhaahdo asxaabta maaheer, yani xilliyadii dambe la galay dagaal baa waxa waa la dhaqaajin waayey, gaaladii baa maarata la dhaqaajin waayey. Dabeedna markaasaa la isweydiiyey, maxay naga siya ay asxaabtii maarata isweydiiyeen dadkii dagaalamay mujaahidiintii. Ninbaa wuxuu soo jeediyey, wuxuu yihi waa saaka waynu qaldannay oo maynaa cadeynay, cadayga ha lagu dhaqaaqo. Cadayga soo maaha nabiga noo fadhiisan sal slam, waa min sunnati rasuuli llahi sal alay slam, cadayga ha lagu dhaqaaqo. Cadaygii baa lagu dhaqaaqo, nin waliba geed buu ka jabsaday cadaygii. Markii geedkii lagu dhaqaaqay bay gaaladii arkeen nimankii oo dhirtii wada fuushanoo caday goosanaya. Argagaxa bay Ilahay qalbigooda ku riday. Saa markaa u dhaqaaqay way jabiyeen baa layidhi. Maxay ku guulaysteen? Ilaahay bay adeeceen subxaana wa tacala, wax kale may qaban. Adiicu Allah wa adiicu rasuul, Ilaahay adeeco, rasuulkiisa adeeca. Yacni sunnihii ugu yaraa bay yidhaha, wax kale kamaynaan tegine, malaa kaasaa inaga dhiman. Marka Ilahay subxana wa taala, markaa dagaalamaysaan adkaysta oo sabra, Ilaahayna xusa, Ilaahay rasuulkiisana adeeca. Waa asbaabta nasriga iyo guusha lagu helo wey. Ha khilaafina baa Ilaahay leeyahy, walaa tanaasacuu, ha murmina. Muranka iyo muxuu ahaa isqabsigu iyo iska hor imaadku wuxuu keenaa fashal buu keenaa. Fashalku waxa weeye macnaa in la guuldarraysto, wuxuu keenaa muxuu ahaa yacni in la fashilmo oo dee wixii guushii aad doonaysay aad weydo ayuu keenaa. Watadhaba riixukum, riixu waxa weeye loo jeeda alquwatu walhayba, in lagaa haybadaysto oo lagaa baqdo oo quwaddaada maarata yacni ay muuqato ayaa waxaa kaxaynaya fashalka, isqabsigaa kaxeeya. Ummad isqabsatadaad aragto, ummad doodaysa, ummad murmaysa, ummad aan kala baxaynin, jab baa ku soo socda. Ummaddu laakiin markay midaysan tahay, kelmaddeedu midaysan tahay, ra'yigeedu midaysan yahay, tawfiiq leedahay, haddii xataa khilaaf dhaco lasqabaati laisqancinayo, lashabaynayo, guul baa u soo socota ummaddaasi. Marka dariiqa fashalka iyo guuldarrada waxa weeye waa isqabsiga iyo muranka, kala baxad la'aanta ayaa markaasi keena. Waa digniin Ilaahayna siinaya subxaana wa tacala nolosheenna oo dhan. Taa maanta aynu ku jirno, haddii aan isdhegaysan waayo oo runtii laysu dheganwanaan waayo, fashil baa soo socda, waa la wada fashilmaya, cid gaari fashilmayso, kulli waa la fashilmaya. Marka Ilahay ha laga baqo subxaana wa tacaala, wanaagga ha laga shaqeeyo iyo maaragtay sidii ummaddu isugu duubnaan lahayd. Walaa tanaasacuu, ha murmina oo fatafshaluu, aa fashilantaan oo markaasi aad jabtaan, watadhaba riixukum, quwaddiinna iyo haybaddiinuna ay tagto. Wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Sabr baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu la jiraa kuwa sabra ayaa nasrigiisa iyo guushiisa u siiya. Walaa takuunuu, ha ahaanina mu'miniinay, kaaladiina sidii kuwii kharajuu soo baxay min diyaarihim, guryahoodii ka soo baxay, badaran ay kibran wa takaburan, iyagoo kibir ku jiro iyo isla weynaani, wa ri'aa'a annaasi, iyo istusnimo dadka ay istusayaan, wayasuduuna, kuwaasoo hor jooga oo dadka ka hor joogaya, can sabiilillaahi, Ilaahay diintiisa inay soo galaan. Wallaahu Ilaahayna bimaa yacmaluuna muxiid, waxay camal falayaanba Ilaahay waa ogyahay subxaana wa tacaala, waa ka warqaba. Waxaa muminiinta la leeyahay, idinku gaalada ha la mid noqonina. Kuwan laga warramaya waa gaaladii mushrikiinta ahay. Markay soo baxeen reer Maka ee mushrikiinta ahaa ee maata nabiga la dagaalamayeen, waxay guryahooda ka soo baxeen iyagoo kibirsan, kibirku hayo, badaran wa ri'aa'a annaas, isla weyni iyo qab iyo kibir ayay markaasi la yimaadeen, iyo dadka inay istusaan. Waxaa la soo wariyay inay yidhaahdeen markay meeshii maarata ay yimaadeen, 3 maalmood baynu fadhiyaynaa bay yidhaahdeen, noqon mayno ilaa goobtan aynu khamriga ku cabno oo aynu muxuu ahaay yacni laynoogu tumo oo geela ku qalanno oo hablahu inoo garaacaan maarata miisiga iyo heesta inoo garaacaan aynu barqaanno, noqon mayna bay yidhahdeen. Si Carabi u ogaato in xataa dagaalka markaynu ku jirno damaashaad inoo yahay innaga oonan maata baqanba, oo dagaalku waa damaashaad inoo yahay, hallaynaga baqday bay yidhahdeen. Kibirkaasay la yimaadeen. Dhowrkaa cishe la isor fadhiyey iyaguna waxaasay ku jireen. Nabi Maxamed iyo asxaabtiisuna Ilahay bay baryeen subxana wa tacaala, oo rasuulka gow ka dhacayay Oo go'a loo soo qaadaya isagoo taagan markuu Ilaahay baryo, ee go' ka dhaco isagoo sugayn ayaa loo soo qaadaya Nebiga sal alla alay slam. Mar labadaasaa markaa ayaa meel ku kulmaya, soo Ilahay nasri siman maayo. Marka Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, ha noqonina sida kuwaasoo kale. Marka dagaal ku jirtaan, kibirka iyo isla weynaanta iyo macaasida iska ilaaliya. Walaa takunuu kaaladiina kharajuu min diyaarihim batara, kuwa guryahoodii ka soo baxay iyagoo kibirsan, dadkana istusaya, Ilaahay diintiisana hor jooga. Oo taa waxay uga dan leeyihiin inaan diinta Nebi Maxamed la qaadanin ayay rabaan, yasuduuna can sabiili illah. Ilaahayna waxa ay falayaan subxana wa tacaala waa og yahay, waanu ka warqabaa. Wadkur yaa Maxamed sala allahu alay wasalam, waxaa kaloo Nebi Maxamed aad xustaa, id waqti zayana lahum ashaydaanu, kuwaa gaalada ah shaydaanku u qurxiyey, acmaalahum, camalka la imanayaan, tumashadaa iyo kibirka iyo isla weynaantaasi ayuu shaydaanku u qurxinaya. Wa qaala, waxaana ku yidhi Ibliis, laa ghaaliba lakum alyawma, maanta cid idin jebin kartaa ma jirto, min annaasi, dadka xaggiisa. Wax bini aadano maanta idin jebin karaa amba idinka guulaysan karaa ma jira, socda buu idhi. Wa innii jaarun lakum, anna gargaar baan idiin ahay buu yidhi, waa maanta ciidankaygu waa idin garab taagan yahay. Falammaa taraa'at alfi'ataani, labadii kooxood markay is arkeen, mu'miniinta iyo gaaladii safkii laysaga hor yimi, ee uu wax arkay isaguna ila waxbuu og yahaye, nakasa calaa caqibayhi, cidhibtiisu ka baxsaday oo ka siibtay, yani xaggeeda buu ka carar. Wa qaala, waxaanu yidhi, innii barii'un minkum, beri baan idinka ahay nimankiinan gaalada ah. Innii araa maa laa taruuna, waxayda arkayn baan arkaa, malaa'igtii waa arkay bogta. Innii akhaafu llaha, Ilaahay baan ka baqayaa. Waa baxsaday ninkaasi. Wallaahu shadiid alciqaab, Ilahay subxana wa tacala ciqaabkiisa waa adag yahay. Waxa ay ahlu siirku ay soo wariyaan, markii nimankaasi soo qaadqaadeen ee ay meesha soo galeen soo socdeen, ayaa Ibliis laftiisii ka taliyey berigii hore Nebi Maxamed in la dilo aynu soo marray, aad daraskeena hore ku soo marray. Ibliis baa maalintaana soo cumaamatay, wuxuu iska soo dhigay niman loo jeeda Bani Kinaana oo Qurayshta ka mid ahaa, oo Qurayshta kalena ay amaatay col ahaayeen oo isdili jireen, ayuu odagoodii iska soo dhigay, iska soo ekeysiiyey. Dabeedna waa uu soo socday, wuu u yimi, wuxuu yidhi, maanta xoog baad leedihiin, waa soo habayse, wuu dhiirigelinaya, laa qaaliba lakum alyawma min annaas, walle maanta laydinma jebiyo, xooggaad leedihiin saa habaysantihiin, maanta bini aadan idin jebin karaa ma jira buuhi. Aniguna haddaan ahay odaygii reerkaasi reer Bani Kinaane, garabkiinaanu taaganahay, ciidankayga waa idiin diyaar, oo haddii laydinla soo kaco anaa idinka dhicinaya buui, idinka ridaya. Wa innii jaarun lakum, aniguna muciin baan idiin ahay, waa idin gargaarayaa buuhi. Sidaasuu maata yacni uu ayuu kula socday ilaa la soo galay, labadii saf iska hor yimaadeenoo maalintii la kulmay Beder lagu kulmay. Falamaa taraa'at ilfi'ataani bay ilaha yidhi, labadii kooxood markay is arkeen ee muslimiinta iyo gaalada iska hor yimaadeen, malaa'igtuna ay la safan tahay, mu'miniinta ay la soo safan tahay, ayuu arkay markaasi meeshuu inaanay sahlanayn oo malaa'igta Ilaahay ay marayaan. Ila waxayna arkayn buu arkayaa, inahu yaraakum huwa qabiiluhu min xaysu laa tarawna. Malaa'igtii buu arkay, iyaguse ma arkaan. Dabeedna wuu baxsaday. Ninka la Xaarith ibnu Hishaam oo mushrikiinta ka mid ahaa ayaa gacantiisa haysteen baa gacanta maanta iskula jiray. Markuu malaa'igtii arkay buu iska dhuftay, markaasuu cararay taw yidhi. Markaasaa wuxuu ka daba helay ninkaasi, war mawaad naga tegaysaa, ma annagu xaaladda ku jiraad naga cararaysaa? War waa idinka carar, beri idinka ahay buu, waxa wadaan anugu shaqo kuma lihiye, Ilaahay baan ka baqayaa, waa idinkaasi wadda wala hawshiina. Manacas Muuse Ibliiska nakasa calaa caqibayhi, cidhibtiisuu ka noqday weeye, yacni wuu baxsaday oo faruhu kacbaxay. Wa qaala, waxaanuu yidhi, innii barii'un minkum, anigu beri baan idinka ahay oo dagaalka aa ku jirtaa idinkulama jiro. Innii araa maa laa tarawna, waxayda arkayn baan arkayaa. Innii akhaafu llaha, Ilaahay baan ka baqanaya inuu halaago. Wallahu shadiidu alciqaab, ciqaabka Ilaahayna waa daraya subxaana wa tacaala. Ibliisku halkaasuu ku dhigaya, waa cadow ullahi subxaana wa tacaala. Ilaa insaanka ilaa uu lumiyo, markuu meel ku hubsado ayuu faraa kaa qaadaya. Nabiyullaahi Aadam baynu soo marray sida uu lugooyey, kuwaanaynu arkaynaa meelo badan baa Qur-aanka ayaa lagu sheegay. Waxaa Ilaahay inoo sheegay khudbaddiisa uu akhri doono qiyaamaha, markuu bini aadamka ku hubsado naarta intooda badan ayuu maalintaa khudbadaynaya oo uu leeyahay, yacni anigu waa idiin yeedhay uun, shaqada kale sumaynaha waa idiin baaqay, calankaan idiin dholay, waa iska kay raacdeen. Wamaa kaana lihi calaykum min suldaanin ila an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Aniga hay canaaniis canaanta buu odhanaya.
Maanta waxba ima taraysaan, annaga wax idiin tari maaye, cadaabka waa kana daya iska gallo, labadeennaba waa diyaar baynu nahay buu odhanaya. Halkaa markuu ku hubsado maanta, laakiin wuu kuu qurxinaya, wuxuu ku leeyahay waxba waqti kaama dhowee, horta iska yaro walaaqo adduunyada ayuu ku odhanaya shaydaanku. Taana xusba Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Iyana arrin kaloo cajiib oo dhacday bay ahayd. Id yaquulu almunaafiquuna, wadkur ya Maxamed sala allahu alay wasalam, waxaa kaloo aad xustaa id waqti yaquulu ay lahaayeen almunaafiquuna, kuwa munaafiqiinta ah, iyo waladiina kuwii fii quluubihim maradun, qalbiga bukaanku uu kaga jiro ee shakisan, ayaa maxay yidhaahdeen? Garra waxaa dagay haaulaa'i kuwaasi, nebiga iyo baata inta la socotay sheegayaane, diinuhum diintoodaa dagta bay yidhaahdeenoo iyagoo tiray oonan awood lahayn bay cadow weyn u badheedheen. Qaala tacaala: waman yatawakal cala Allaahi, ruuxa Ilaahay tala saarta, fa ina Allaha casiizun xakiim. Nimankii munaafiqiinta ee Madiine joogay iyo kuwii kale ducafaaul qalbiga ahaa ee shakisnaa ayaa waxay yidhahdeen Maxamed oo intaasoo maat yacni bilaa huba wata ayaa nimankii Quraysheed oo wax walba wata oo soo diyaargaroobay u badheedhay, dee kuwa diintoodaa dagta bay yidhahdeen, yani diintoodaa maata ay ku lugeenoo maanta af libaax galeen bay yidhahdeen oo khataray ku jiraan. Marka yacni isuma dhigmaan bay leeyihin labada ciidan, 300 iyo 1000 isuma dhigmaan, ficlan isuma dhigmaan. Marka baniadamka miisaanka baniadamka la saaro, hubka haystaan iyo diyaargarowga iyo kuwana aan diyaargaroobin, laba ciidan oo dagaalami kara maaha. Markaasay leeyihiin Maxamed iyo asxaabtiisu inay diin leeyihiin bay ku dagmeen, marka maanta la laynaya bay dhahaan, maatay mar ka soo noqon maayo, saasay yidhahdeen. Waa munaafiqiintii weeye. Qarra haaulaa'i diinuhum, kuwa diintooda ayaa dagta bay yidhahdeen, diintooda ay ku lugo'eene, bal maanta waxa gaadhaha la arko. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala: waman yatawakal cala Allaahi, Ilaahay ruuxa tala saarta ee Ilaahay arrinkiisa u dhiibta, fa ina Allaha Ilaahay casiisun haalibun calaa amrihi, Ilaahay waa qaalib siduu doono yeeleh, tiisaana socota oo maad hirgelaysa, waana xakiim Ilahay subxana wa tacala, xikmad badan. Qaala lahu tabaaraka wa tacaala: walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu almalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum waadbaarahum. Walow taraa, haddaad arki lahayd, ayuha almukhaadab ama yaa Muxamed sala allahu calayh wasalam, nabi Maxamedow amba qof kastoo lala hadlayoba, haddaad arki lahayd, id wakti yatawafaa, nafta ay ka qaadayaan, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, almalaa'ikatu, malaa'igtu ay nafta ka qadimayaan, marka haddaad arki lahayd xaaladda, haddaad arki lahayd marka kuwaa gaaloobay nebiga la dagaalamaya malaa'igtii maata yacni arwaaxda qaadaysay nafta ay ka qabanayso, haddaad arki lahayd, yadribuuna xaaliyan kuwa ka garaacaya malaa'igtaasi wujuuhahum, wejiga ka garaacaya, dubayaal kala dhacaya, wa adbaarahum, xagga dambe ka garaacaya, waduuquu, waqiila lahum, lagu odhanayo duuquu dhadhamiya, cadaaba alxariiqi, cadaabka idinguba dhadhamiya la odhanayo, haddaad arrintaasi arki lahayd, la ra'ayta amran fadiican. Jawaabtii lowda way maqan tahay, waxaad arki lahayd arrin argagax leh oo yaab lahoo kaa maatyaabiya. Nimankaa gaalada ee soo dagaal tegey marka ay dhimanayaan nafta laga qadimayo, malaa'igtii cadaabka ayaa u imanaysa, malaa'ikatulcadaab oo maata qallafsan ayaa u imanaya. Haddaad arki lahayd baa Ilahay leeyahay subxana wa taala, marka nafta laga qaadaya sida loo gelayo ee wejiga lagaga dhufanayo dubayaasha waaweyn, xagga dambe lagaga dhufanayo, malaa'igtaas ay garaacayso si nafta uga soo baxdo, ee weliba la leeyahay loo hanjabaya cadaabka wax gubaya dhadhamiya, kaasaa mutaysateene, hanjabaadana loo raacinayo, haddaad arrintaasi arki lahaydeen, Ilahay baa idinka qariye, wax weyn baa arki lahaydeen ba Ilahay leeyahay subxana wa tacala, oo yaab laho maata idinka nixiya. Dalika yuqaalu lahum, waxaa lagu odhanayaa dalika alcadaab, cadaabkaa laydin mariyey iyo dhibkaa laydin geysanaya kuwiina gaalada ahi, bimaa qadamat aydiikum, waxaa galabsateen weeye, dembiga waxaa shaqaysateen, kufrigii iyo gaalnimadii iyo cadaawaddii idinta u qaadeen ayaa sababteeda laydin maatay ciqaabaya. Wa anna Allaaha Ilaahayna laysa ma ahaanin bidallaamin, bimansuubin ilayhi dulmu, mid dulmi loo nisbeeye maaha, lilcabiidi addoomihiisa uu dulmiyo. Dallaam macni siiqa mubaalaqa ma aha, waa nisba weeye. Ilaahay looma nisbeeyaba oo maarata inuu daalim yahay Ilaahay laguma tilmaamo subxaana wa tacaala. Addoomihiisa Ilaahay ma dulmiyo, laakiin waxay galabsadeen baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku qaadaa oo abaalka siiya. Idinkaa markaasi galabsaday weeye. Ka daabi aali fircawna, da'buhum ka adaabi aali fircawna, ay caadatuhum wa daydanuhum, caadadoodiiyo dhaqankoodu kuwaa gaaloobay nabiga la dagaalamay sala allahu calayh wasalam waa dhaqankii Fircoon ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Ka da'bi aali fircawna ay da'buhum, da'bigu waxa weye waa caadada, qofku wuxuu caadaystay ee dhaqan uu ka dhigto ayaa da'bi la yidhahdaa. Da'buhum ka da'bi aali fircawna, dhaqankoodu Iyo habdhaqankooda iyo maata yacni caadadoodu waa tii Fircoon ku dhaqmi jiray Nebi Muuse uu kula dhaqmay oo kale. Iyo waladiina kuwii gaaladii min qablihim Fircoon ka sii horreeyey say u dhaqmayeen, reer Thamuud iyo reer Caadi iyo kuwii la midka ahaa say u dhaqmayeen bay kuwana u dhaqmayaan. Dhammaanba kuwaase hore kafaruu biaayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisay ka kufriyeenoo taasay isaga wada mid yihiin. Fircoon iyo kuwii ka sii horreeyey iyo kuwa Nebi Maxamed hortaagan intuba waxay isaga caadan yihiin, ay isaga mid yihiin kufriga iyo gaalnimada. Kafaruu biaayaati illaahi, aayaadka Ilahay bay ka wada kufriyeen. Fa akhadahum allaahu bidunuubihim, Ilaahay subxana wa tacala dhammaantoodba dunuubtoodii ayaa sababteedii lagu qabtay oo lagu ciqaabay Ilahay lehy subxaana wa tacaala. Ina Allaha Ilaahayna qawiyun, Ilaah qawiya weeyaana quwaddiisu ay u dhan tahay, shadiidu alciqaabi, ciqaabkiisuna uu daran yahay. Ciddii mutaysataa ee marka ciqaab aad ka mutaysataa, Ilahay ciqaabkiisa waa mid adag subxaanahu wa tacaala, adduunya iyo aakhiraba. Allah inaga najiyey ciqaabkiisa, naxariistana Allah ina siiyo, iimaankana Allah inagu sugo. Wabillahi towfiiq wasalaam.